بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka, darsigii 476aad ee duruusteenii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee Suuratu Muxamed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم، سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 476aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee Suuratu Muxamed ama Suuratu Lqitaal. Suuratu Muxamedna waa la yidhahda, suuradii Suuratu Lqitaalna waa la yidhaahdaa. Suuratu Muxamed ama Suuratu Lqitaal waa suura makiya oo suura madaniya oo soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu hijrooday kadib. Qur'aanka madaniga iyo qur'aanka makiga guud ahaan towxiidka iyo usuuludiin way ka hadlaan. Midka madanigana wuxuu la sii dheeryahay axkaam oo sharciga islaamka ka mid a inuu ka faahfaahiyo, sidii jihaadka, sifaadka munaafiqiinta iyo waxyaabaha lamidka iyo axkaamta kala duwan ee shareecada. Suuraddaanina sidaas ayaan ugu tegi doonaa, aan ku arkaynaa. Suuratulqitaalna waa la yidhaahdaa, maxaa yeele waxaa lagu sheegay qitaalka, wadukira fiiha alqitaalu anoo imaan doonto. Iyo Suuratu Muxamedna waa la yidhahdo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo sariix ah ayaa lagu magacaabay, sidaan ku arki doono duruusteennaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillahi, ilahay magaciisaan ku bilaaba. Alli arraxmaani, naxariista guud naxariista, alli arraxiina naxariista, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista. Aladiina kafaruu, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo Ilaahay aayadihiisii ku gaaloobay oo wasaduu celiyey keyrkood can sabiilillaahi, jidka Alle ka leexiyo ka celiyey, adalla Alla waa uu dhumiyey oo baatil iyo wax baaba'ay ayuu ka dhigay acmaalahum, camalyaalkoodii ay Ilaahay waa buriyey, acmaashoodii oo camalkoodii waa buray waana baaba'ay, wax abaalmarina iyo thawaabana ma laha camalkoodii. Wa Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaa, uu suuraddii ku bilaabay, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisii ku gaaloobay kayrkoodna jidka Alle ka leexiyey, hawshaas ay haayaan mid baaba'a oo baatil ah inay tahay, burburtay oo baaba'day oo Ilaahay uu baabi'iyey, wax abaalmarina aysan lahayn, sida aayadda Ilahay uu yihi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura oo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay, waa baabi'iyey camalkoodii. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasaduu leexiyey oo celiyey can sabiililaahi, jidka Alle ka leexiyey dadka kale kayrkood waa adalla Alla waa baabi'iyey, waa baabi'iyo, waa dhumiyey acmaalahum, acmaashoodii wax ebera ayay naqatay. Waladiina kuwase aamanuu, Alla nabi rumeeyo, iimaankii la yimid oo qalbigooda iimaan la yimid, saraa'irtooda iimaan la timid, jawaarixdoodii xibnahooda hoggaansameen, muuqaalkooda sare iyo muuqaalkooda qarsoon hoggaansamay, oo wacamiluu camal fala asaalixaati, acmaasha wan Wanaagsan oo wa aamanuu rumeeyey, mar kalea lagu cadfay, bimaa kii nuzila lasoo dedejiyey oo qur'aankii ah, calaa Muxammadin, Nebi Moxamed korkiisa lagu soo dedejiyey, sala Allahu caleyh waalihi wasalama. Wa huwa alxaqu min rabbihim, wa huwa qur'aankiina alxaqu waa mid xaqa oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka yimide. Kafara, alla waa uu asturay, canhum kuwaas xaggooda, sayi'aatihim xumaanyaalkoodii, wa aslaxa, alla waa hagaajiyey, baalahum xaalkoodii, xaaladoodiina waa qurxiyey, waa wanaajiyey alle. Qur-aanku waa mathaaniye. Dariiqa qalloocan dadka ka baxay meesha ay ku dambeeyeen marka Ilaahay ka hadlo, kuwa toosan ee dariiqa toosan mara meesha ay ku dambeeyeen ayuu haddana Ilaahay ka warbixiyaa. Markaasuu Ilaahay wuxuuna leeyahay jalla wacalaa, kuwa iimaanka la yimid oo camalka saalixa la yimid oo amarka Rabbigood fuliyey oo Nebi Moxamed wixii lagu soo dejiyey rumeeyey, sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ayagana Allah dembigoodii ayuu asturaayo, xumaantoodii oo dhan waa uu qariyaa, xaalkoodiina waa hagaajiyaahoo waa uu wanaajiyaa waay. Baalahum ay xaalahum waay, ay amrahum, arrinkoodii iyo taladoodii xaaladoodiina Ilaahay waa uu qurxiyaa subxaanah. Waaladiina kuwii aamanuu, alla nabi rumeeyey, wacamiluu camal fala asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo wa aamanuu rumeeyey, waa cadfu khaasin calaa caamin, waa ka aamanuuda hore Allah iyo rasuulkii iyo kitaabkii rumeeya ku wada jira, khaasa haddana la cadfo aamanuu bimaa nuzila la yidhi, oo Nebi Moxamed iyo wixii lagu soo dejiyey ayay rumeeyeen. Waa daliilun inay shardi tahay fii sixati aliimaan bacda bicthatihi sala Allahu aleyh wali wasalam. Nebigeena markii lasoo saaray kadib in asagana la rumeeyo waa sixa fi marka mujada shardun fii sixati aliimaan. Meesha waxaa laga ixtiraasa oo laga saaraa qoladii Yahuudda iyo Nasaarada ahayd oo dhahaya: annagu waxaan rumaysannahay kitaab Alla soo dejiyey, Muusa nebi Alla u naqaanaa iyo Ciisa nebi Alla u naqaanaa. Marka ay diidayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, marka inaysan mu'miniin ahayn, safka iimaankana soo gelay, inay kufaar cad ay yihiin ayaa Ilaahay aayadda ku caddaynaa. Wa aamanuu rumeeyey, bimaa kii nuzila la soo dejiyey, calaa Muxamadin, Nebi Moxamed korkiisa, sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Wa huwa wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey alxaqu waa mid xaq oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka yimide. Jumla muctarida waa. Kafara, alla waa uu asturay, canhum kuwa mu'miniinta xaggooda, sayi'aatihim xumaanyaalkoodii, wa aslaxa, alla waa hagaajiyey, baalahum arrinkoodii iyo amarkoodii iyo xaaladoodii. Daalika arrinkaa waxuu ahaaday, daalika arrinkaas wuxuu ahaaday waa bisababi wuxuu ku yimid waa daalika alamru amarkaasi haabitun kii sugnaada waa biana aladiina, bisababi ana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen albaatila baatilki, wa ana aladiina kuwii aamanuu alaynaba rumeeyena ittabacuu ay raaceen alxaqa xaqi oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaal uu ka ahaada xaqu ay raaceen ayay ku ahaatay in kuwana camalkoodii la baabi'iyo, kuwana la abaalmariyo. Daalika ay inamaa abtalnaa acmaala alkufaar waay, macnaa waxaan u baabi'inaa acmaashii kuwa xumaanta sameeyo gaalada, watajaawasnaa can sayi'aati alabraar, wanaagga kuwa sameeyo xumaantoodana aan isaga dhaafnay, xaalkoodan aan u hagaajinay. Waxay sababtu tahay kuwa gaalada baadilka ayay doorteen, xaqa ayay baadilka ka doorteen, kuwa Allah rumeeyo xaqa la yimidna xaqa ayay raaceen. Sidaasaa marka Allah subxaana wa tacaala u kala dhigay waay. Daalika arrinkaas haabitun waa mid sugnaaday oo in kuwii maaragtay gaalada acmaashooda la burburiyey, kuwa mu'miniintana camalkoodii la sugay. Haabitun waa sugnaaday biana aladiina, bisababi ana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen albaadila baadilki, wa ana aladiina kuwii aamanuu alaynabi rumeeyey ittabacuu ay raaceen alxaqa xaqi oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, sababtiis ayay ku ahaatay. Kadaalika sidaa aan u kala caddayn labadooda dariiq si lamida ayaa yadribu Allahu Ilaahay u caddeeyaa linnaasi, daraba bimacnaa bayana waay markaan, yadribu Allaahu Allah u caddeeyaa linnaasi dadka amhaalahum tusaalahoodii, ay macnaha ma'aalu acmaalihim, camalkoodu meeshay ku dambayn doonaa loo caddeeyaa, inteyd ku dhammaan doontaa haddaa loosii tusaale caddaynaa. War baatil haddaa raacda berri baatila kuu dambeeya, camalkaaga inuu burburo. Haddaad xaqa raacdana berri xaqa kuu dambeeya. Ogaaw meesha aad ku socoto, istilaabse oo isfiiri waayo. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab. Faidaa laqiitum, Allah asoo mu'miniinta toosinaya hagaayana, gaar ahaan xaaladda ay dagaalka kula jiraan mushrikiinta, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fadarba ariqaabi ay fadribuu garaaca, darban garaac, ariqaaba qoorihii garaaca, darban garaacid garaaca wa ay fadarba ariqaabi qoortay luqunta ka tuma, xataa idaa goortii adkhantumuuhum aad dhul dhigtaan oo xargajisaan oo jilcisaan, fashudduu adkeeya alwathaaqa xirgihi, fa imaa manan bacdu, fa imaa tamunuuna inaad galladaysataan markaas manan galladaysi bacdu markaa kadib, iyo wa imaa fidaa'in wa imaa tufaaduuna inaad madax furataan fidaa'an furasho ood fura ka qaadaan, labadaa idiin bannaan, xataa intii tadaca alxarbu dagaalku ay ka dhigta awsaaraha culeysyaalkeedii. Daalika arrinkaas lasoo sheegay waa haabitun sugnaaday. Walow yashaau Allaahu, Allah haddii uu dooni lahaa, ma doonine waay, lantasara waa ka argoosa lahaa minhum gaalada xaggooda. Allah haddii uu dooni lahaa waa ka argoosa lahaayo, waa ka cadgoosan lahaa asoo idinka waxba idinku amrin inaad la jihaadaan, laakiin maxaa laydiin amray? Jihaadkii waay. Walaakin liyabluwakum, Laakiinse Alla wuu idinku kiin salliday qaarkiin qaarka kale, wuxuuna amray inaad la jihaadaan. Muxuu u jihaaday? Xikmaddii waatan liyabluwa Allah inuu imtixaano bacdakum qaarkiin bibacdin qaarka kale uu ku imtixaano ayuu ugu talagalay. Waaladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillahi jidka Alle lagu dilay, falan yudila acmaalahum, Allah camalkoodii ma dhumin doono mana baadiyeyn doono, camalkoodii ma burburi doono mana baabi'i doono, waa u qoran yahay waana u keydsan yahay ayuu Ilaahay leeyahay jala wacala. Aayaddaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga warbixinaa waaye haddee markaa qoladii Allah uu u diray maaragtay awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey iyo tala toosinta mu'miniinta Ilaahay uu tala toosinayo. Bacdamaa amara jihaadkii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maraaxishiisii u toosinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka mu'miniintii markaad la dagaalaysaan kaafiriinta Ilaahay diinka Alle ka hor yimid oo baadilka u taagan, xaqana idinka inaad raacdaan idiin diidan, markaad la dagaalantaan oo dagaal isaga hor timaadaan, Ilaahay wuxuu yidhi marka horta rashafa marka hore dhulka dhiga, ha ku boobina maxbuusnimo, ha ku boobina ee dhul dhiga. Markaad dhulka dhigtaan oo aad dhul dhigtaan oo si fiican u sugtaan, markaa xirgaha ku ad adkeeya oo markaa maxaabiiska dhigta. Kadibna markaa haddii dagaalku uu dhammaado hawshu kala dhacdo, laba arrinba khiyaaraad u leedihiin. Haddaad doontaan inaad galladaysataan oon waxba idinkoon ka qaadan aad iska sii daysaan oo tiraan war iska fiirshe bahasha socdana xuraan idinka dhigna maanta. Haddaad doontaanna aad madax furashay xoolaad ka qaadataan oo shardi kula gashaan, labada waa idiin bannaan tahay. Aayaddan sida daahirka mufasiriintu waxay leeyihiin waxay soo degtay bacda waqcati Badrin, dagaalkii Beder markuu dhacay kadib. Maxaa dhacay? Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waa canaantay marka badsashada maxaabiista ay badsadeen maalinkaasi si ay madax furashada uga qaataan, dagaalkana ay yaraysteen, waa lagu canaantay markaas. Oo wamaa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Aayadahaasaa lagu canaantay fii suurati Alanfaal aan kusoo marnay. Marka hadda aayaddaani waxay marka daahirkeedu yahay waxay soo degtay bacda waqcati Badrin, ilan waxay caddaynaysaa aayaddu sariixna ku tahay in ay galladaysiga iyo madax furashadaba xur u yihiin. Laakiin bacdulculamaa waxayba sheegteen aayaddan oo mukhayarada ah oo madax furashada iyo gallad sheegashada labada midaad doontiin sameeya la yidhi in maaragta la nasakhay oo fa ida nsalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum aayaddaas lagu nasakhay, wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad aayaadkaasaa lagu nasakhay bacdu ahlilcilmi ay qaarkood sheegeen. Laakiin sida akharka ahlucilmiga ay qabaan aayaddu ma aha mansuukho ee waa mukhayara waay. Marka imaamkiia marka mukhayar inuu iska galladaysto ama uu maxaabiis ka qaado, marka labadaasuu marka ku ikhtiyaar leeyahay. Labadaas keliyay ku qaydeen qaar ka mida mufasiriintii. Qaarna waxay yidheen maya, inuu marka ama galladaysto ama madax furasho ka qaato amaba uu dilo, sida nebiga uu yeelo Nadar ibnu Xaaris iyo Cuqba ibnu Abi Mucaydba oo Usaar Albadri ka mid ahaayeen uu u dilay, Humaamata ibnu Uthaalna uu nebigu amray in la dilo. Markii u dambaysana waata marka uu Humaamo marka geedka masjidka lagu soo xiray uu yidhi haddaa i dishana nin dhiig kaagalaa dishay, haddaad i galladaysatana waa kaaga mahad celina, haddaad xoola rabtana waa ku siinaha sheego. Marka meesha waxay yidheen takhyiirkii qatligaa ku jira, sida imaamu marka aimo fara badan ay qaateen. Weliba haddaa aimo kale waxay kusii zaa'idiyeen istirqaaq ama addoonsiyaba kusii jira. Marka lixa bay noqonaysaa. Marka axkaam fara badana aayadda ku jirtee kutubada axkaamta iyo fiqiga ka hadla ayaa si fiican usii dhigdhigaya aayaddu. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay fa idaa laqiitum, jihaadkii arrimihiisaana la tawjiihina waay. Fa idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi fadribuu garaaca ariqaaba qooraha, darba ariqaabi qoorta garaacideeda garaaca oo qoorta ka garaaca, luqumaha dila meeshay u dhimanayaan ku dhufta. Xataa idaa adkhantumuuhum markaad dhul dhigtaan ood jilcisaan ay xargajisaan ood salka dhulka u dhigtaan waayo ay far nuuxi waayaan, fashudduu adkeeya markaa alwithaaqa xirgehi oo katiinadeystoo soo qabsada maxaabiiska dhigta. Fa imaa manan fa imaa tamunuuna markaa inaad galladaysataan manan galladaysi bacdu markaa kadib, wa imaa fidaa'an wa imaa tufaaduuna inaad madax furataan fidaa'an madax furasho, labadaba waa idiin bannaan tahay. Xataa intii waay tadaca alxarbu dagaalku ay ka dhigto awsaaraha culeysyaalkeedu, ilaa dagaalku culeysyaalkeedu ay ka dhigto, markaa kadib taasaa idiin furan. Oo hadda markaa goormee waaye xataa yatadaca alxarbu awsaaraha? Mujaahid wuxuu leeyahay xataa yanzila Ciisa bnu Maryama calayhi salaam, waa markii Nebi Ciise uu ka soo dego. Macnaa wuxuu ka qaatay oo qiyaamaha la gaaro waaye. Waxaa laga yaabaa inuu ka qaatay xadiidkii nebigu uu ahaa laa tazaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi xataa yuqaatila aakhirahum dajaal. Xadiidka saasuu ahaa, ummadayda koox ka mida qayb ka mida xaqa inay ku taagan yihiin oo bannaanka la taagan yihiin ka zuuli maayaan ilaa kooda ugu dambeeya Dajaal uu la diriro. Waana Nebi Ciise midkal jadaalka la diriraayo hadday ugu kaalmaynayaan xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Sidaasay marka ku fasireenoo markaasi.
Marka mujeedaa dagaalku ilaa ay ka dejiso culeysyaalkeedii waay, culeysyaalkeedii. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Qataada wuxuu asigu yidhi ay xataa laa yabqaa shirkun, gaalnimo ilaa aysan ka hadlin, ka harin. Aayadda Qur-aanka oo asigana u deliisho ku fasirtay waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu wayakuuna addiinu lilah. Sidaa waa. Marka hadda waxa waa kaasoo hadda ilaa maaragta halkaasoo ay dhulka dhigaan oo ay baaba'aan waa. Qaarna waxayna xataa tadaca alxarbu awsaara, ay awsaara almuxaaribiin, kuwa idinla dirirayo culayskooda ay dhigaanoo oo maxay waaye? Waa gaaladii oo ay toobad keenaan, ayagu Ilaahay u toobad keenaanba ay diinta Alla soo galaan. Qowlka halda ayay ka macna dhowdahay waay. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka sidaa sameeyo, hadda ha jilcina mu'miniin haddaad tihiin. Daalika alamru, daalika arrinkaasi waay. Walow shaaa Allaahu, Allah haddii uu dooni lahaa, lantasara minhum, inuu ka gargaarsado hadduu dooni lahaa, lantasara minhum, waa ka gargaarsa lahaa. Idinkana waxba laydinma direen, Allah gaaladaa ciqaabi lahaayo ka aadguda lahaa idinkoon laydiin baahan. Laakiin waxaa idinka laydinku sababay oo amarka laydin siiyey oo jihaadkaa dhibka badan loo naf iyo maalku bixiya laydin yidhi waxay tahay, walaakinse Alla amarakum uljihaad uu idin amray. Maxaa dhacay? Liyabaluwa, si uu u imtixaano, bacdakum qaarkiin, bibacdin qaarka kale. Waaladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillahi jidka Alle, kuwa naftooda kuwaaya jidka Alle, falan yudila acmaalahum, Allah camalkoodii baadiyeyn maayo, dhumin maayo camalkoodii, ma dayac maayo camalkoodii. Allah agtiisa ayuu yaallaa. Shahiidkiina waa loo dembi dhaafaa shay walbaba ila dayn, sida xadiidka nebigu uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sayahdiihim, Alla waa hanuunin doonaa, ay yahdiihim ila aljanna, jannadii Alla ku hagaa, jannadii ayuu ku hagaa, uu ku toosinaa waaye. Wayuslixu, Alla waa hagaajinaa, baalahum arrinkooda iyo xaaladooda, xaaladoodana Allah toosinaaya, dariiqoodii jannadana Allah ku hagaaya, halkaasay ku hagan yihiin oo jannadaasay ku toosan yihiin. Wayudkhiluhum, Alla wuu gelin doonaa, aljannata jannadii, carafahaa lahum, Alle uu u garadsiiyey, jannada Ilaahay uu garadsiiyey, ay carafahum bihaa wahdaahum ilayhaa, jannada Alle uu ku hagay ou toosiyey oo garadsiiyo Alle uu baray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gelin doonaa. Oo macnaha ahlujannihii guryahoodii iyo deegaamadooda ayaa lagu hagaa, meeshaasaa Alla u kala qaybiyey. Gurigoodii gefi maayaan, sidii maaragtay weligiis meelay deganaan jireen oo xaafadoodii deegaankooda eed camal ah aysay u socdaan. Nin walbaba deegaankii loogu talagalay ayuu aadaa, uu tagaa. Cid inay tusiso uu uga baahan yahay iyo baahi uu qabana ma laha waay. Oo guryihiina saaad u taqaanaan ay ayagana waxay u yaqaaniin boosaskoodii ay jannada ka geli lahaayeen waay. Wayudkhiluhum, Alla waa uu gelinaa, aljannata jannadii, carafahaa lahum, uu garadsiiyey ou tusiyey, uu garadsiiyey, Alla uu fahamsiiyey waay, ayaa la gelinaa waay kuwaas. Yaa ayuha aladiina duulkii, qaala tacaala, Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, Alla nabi rumeeyow, in tansuru llaha, Allah haddaad u gargaartaan, ay in tansuruu diin Allah, haddaad diinka Alla u gargaartaan oo aad garab siisaan oo naf iyo maal ku bixisaan, yansurkum, Allah waa idin gargaara. Wayuthabbit, Alla waa sugaa, aqdaamakum, gomadihiinna, lugihiinnana Ilaahay waa sugaaho, cinda alqitaali waaye, cadowgiinni ka carari maysaan, naftiinnina Alla waa idin badbaadina. Aayaddan Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: war haddaad Allah u gargaartaan, aljazaau min jinsi alcamal waaye, Alla waa idin gargaaraa, jilbihiinnana waa sugaa waaye. Allah wuxuu leeyahay marka: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, Alla nabi rumeeyow, in tansuru llaha, Allah haddaad u gargaartaan, ay in tansuruu diin Allah, diinka Allah haddaad u gargaartaan, wajaahadtum fii sabiili illaah, jidka Allah aad ku jihaadaan, binafsi waalmaali, naf iyo maalna aad ku bixisaan, yansurkum, Allah waa idin gargaara, calaa acdaa'ikum uu idinkaga gargaara. Wayuthabbit, Alla waa uu sugaa, aqdaamakum, gomadihiinni, xaqa ayuu ku sugaa iyo dariiqii jidkii. Waaladiina kuwiisa kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobay oo baaba'ayo hoogay waayo, cagsi tahbiit waaye ayaga, kuwa gaaloobay oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii ka hor yimid oo aan dariiqii Rabbi raacin, ayaga waa hoogeen. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsan halaag allahum ayaga u sugnaaday. Wa adalla, Alla waa uu dhumiyey, acmaalahum camalkoodii, camalkoodina Alla waa uu tirtiraaho, waa baabi'eeyaa, balaaya ayaga la qabadsiiyaa. Kuwa gaaloobayse ayaga waxaa qabsada marka mujeedaa hoog iyo balaayo, ay macnaha Ilaahay halaag ayuu laazimiyaa, sidaas waay, halaag ayuu laazimaa, sidaas waay, halaagaa u laazimaya wa. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsan halaag allahum ayaga u sugnaaday, hoogaa u sugnaaday, sida xadiidka nebiga uu yidhi: tacisa cabdudiinaari, tacisa cabdudirhami, tacisa cabdulqadiifa. Tacisa waa kaase, macnaha waa hoogay, waa ba'ay, waa halaagay, waa halaagsamay. Wa adalla, Alla waa uu baadiyeeyaa oo waa baabi'iyaa, waa burburiyaa waay, acmaalahum acmaashoodii, oo Ilaahay camalkoodii wax abaalmarin ka dhasho iyo waxay nasiib u helaan midna kama yeelo waay. Daalika arrinkaa waxay ku dhacday oo Allah subxaanahu wa tacaala halaag u laazimiyey, camalkoodiina u baabi'iyey, biannahum, bisababi annahum ayagu karihuu waxay naceen, maa anzala Allahu, Allah wixii uu soo dejiyey. Fa axbata, Alla waa buriyey, acmaalahum camalkoodii, camalkoodii waa burburiyey. Ilahay wuxuu leeyahay waxay arrintaa ku kasbadeen Ilaahay diinkiisiiyey naceen, diinta Alla wax un ka mida, shay un min addiini ka mida, sunnaba ha ahaadee, hadduu qofku naco oo waa nacay uu taagan yahay, hadda waxay noqonaysaa hadduu islaam ahaa inuu islaamnimadii ka baxo, ridda uu ku noqo, naaqid min nawaaqid alislaam uu ku dhaco ay noqon doontaa. Waa noo imaan doontaa isla suuraddan dhexdeeda in la naco maaragtay diinka Alle wax ka mida ee loo caroodaa, haba ku camal falaankii hadduu rabo hataa.
Qofkii sidaasay ahlucilmiga leeyihiin, qofkaasi wuxuu naqanaa qof ku dhacay naaqid min nawaaqid alislaam, islaamkiisii wax burinaya ayuu ku dhacay. Maxaa yeele diinka Alle ayuu nacay waay. Khatar waay marka inaad diinka Alle neceb aad kala hor timaada wax uun ka mida waay. Dhammaantiis waa in qofku uusan diinka Alle nicin ee uu jeclaadaa. Ilahay wuxuu leeyahay daalika arrinkaa waxay ku dhacday kuwa gaalada ay hoogay halaaga ugu dhaceen biannahum bisababi annahum ayagu karihuu waxay naceen maa anzala Allahu Allah wixii uu soo dejiyey, fa axbata Alla waa buriyey acmaalahum camalkoodii waay, camalkoodii mid baaba uu Ilaahay ka dhigay. Afalam yasiiruu fi lardi, afalam yasiiruu miyaysan socon, fil ardi dhulka dhexdiisa miyaysan socsocon kuwan gaalada ay nebiga Alla beeninaaya? War dhulka miyaysan soo socsocon oo fa yanduruu marka ay fiiriyaan kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey say ahayd? Allah noo sheegaya. Damara Allaahu Alla waa uu burburiyey calayhim korkooda, walilkaafiriina gaala waxaa u sugnaaday amhaaluhaa midaasoo kale. Kuwa hore jidkay ka baxeen oo in la hoojiyo la halaajiyey mid lamida ayaa ayagana u sugnaatay. Allah aayaddan wuxuu noogu caqli celinaa war kuwa rasuulka Alla beeninaya oo aayadaha Alla beeninaya u shariig yeelaya, war dhulka miyay fiirfiiriyaan oo dadkii ummadihii ayaga ka horreeyay cidhibtooda ay soo ogaadaan? Nebiga Allay beeniyeen, way ku gaaloobeen ummadihii hore, see xaalkoodu ahaa? Mu'miniinta Ilaahay waa badbaadinayey, gaaladana waa halaajinaya, waa baabi'inaye. Kuwaana maxaa ku dhacaya? Sidaasoo kalea ku dhacaysa waay haddaysan dariiqa halaaga ka leexan. Afalam yasiiruu miyaysan soconayn fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu marka ay fiiriyaan kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Damara Allaahu Allah waa uu baabi'iyey, waa halaajiyey, waa uu burburiyey calayhim dushooda, walilkaafiriina gaalana waxaa u sugnaaday amhaaluhaa burburintaasoo kale ayaa u sugnaatay waay. Daalika arrinkaa waxay ku dhacday oo haabitun uu ku yahay arrinkaas biana Allaha bisababi ana Allaha Allah mawla aladiina kuwii kii u gargaarayay inuu yahay, ay naasiru aladiina kuwii Allihii u gargaara aamanuu Allihii nabi rumeeyey, wa ana alkaafiriina gaalo laa mawlaa lahum gargaaro uma sugnaanin wa. Allah wuxuu leeyahay arrinkaa waxay ku sugnaatay Ilaahay mu'miniinta inuu u gargaaro, gaalana cid u gargaarta aysan arkaynin. Saa daraaddeed dagaalkii Uxud markii Abuu Sufyaan Sakhri ibni Xarbi waaye ee mushrikiinta hogaaminayey markuu maaragtay xoogaa muslimiinta dhibaato yar la gaarsiiyey inuu naqdo rabay oo libin inuu ku faano uu doonayey, wuxuu weydiiyey nebigii: "War Muxamed yaa war ka haaya?" Looma jawaabin. Abubakar uu weydiiyey, Cumar uu weydiiyey, looma jawaabin. Markaasuu yidhi: "Amaa saddexdaas Allay leeyahay way halaagsameen waana baaba'een." Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Been aad sheegtay, cadowga Allow intiisa celin waayey, bal Ilaahay waa uu baaqi yeelay wax adiga ku xumeeya, dadka aad tirisay dhammaanna waa wada nool yihiin." Markaasuu Abuu Sufyaan wuxuu yidhi maadaama laga qasay guushaas meel kaluu ku faanuu raadshay. Markaasuu yidhi: "Yowmun biyowmi Badrin", waa maalin maalinkii Badar u dhigantay u qaata. "Walxarbu sijaal", dagaalkuna waa wadaamaysi dhexdeena, ninba maalintiisii waaye. Maalintii Badaraad meel xunna saarteen, 70 naga disheen, 70 qafaalateen, maanta annaga 70 aan dilanay. Marka hadda maalin maalinku bixiya waaye, dagaalkuna waa noo wadaamaysi. Markaasuu sidaas yiri waay. Wuxuu kaluu sheegay: "Waxaad arki doontaana," uu yidhi, "foolxumayn dad la foolxumeeyo jirkoodii la jarjaray. Aniga ma amrin, taladaasna ma bixin, kamana xumiyo," yidhi. Hadda aniga kamana xumiyo, cadowgeyga wax lagu sameeyo waayu ka wadaa. Markaasuu gabay galayo, markaasuu sanamyadiisii ku qaysho tagay. "Uclu Hubal, uclu Hubal," uu yidhi, sanamkiisii Hubal uu yidhi, "Saramar, saramar, saramar." Markaasaa nabigu yidhi: "Maad u jawaabtaan?" Markaasay saxaabadu yidhi: "Maxaan dhahnaa?" Markaasuu nabigu yidhi: "Dhaha Allaahu aclaa wa ajal, Allah wax walba ka sarreeya kana weyn," sidaas dhaha. Markaasuu haddana Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Lana alcuzaa walaa cuzaa lakum." Hadday saas tahay anigu sanab Cuzo la yidhahna waa qabnaa. Hubal haddaad marka meel saarteen, sanab Cuzo la yidhahna waa qabnaa, laakiin idinku sanab Cuzo la yidhaha ma qabtiino, yaa idin cuzeey ah? Markaasuu nabigu yidhi: "U jawaaba haddana." Markaasay saxaabadu dhaheen: "Maxaan dhahnaa?" Markaasuu nabigu dhahay: "Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Allah anaga noo gargaaraya, idinkuna cid idin gargaarato ma qabtaan dhe waay. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu waka. Dalika arrinkaas wuxuu ku sugnaaday biana Allaha bisababi ana Allaha Allah mawla aladiina kuwii Allihii u gargaaray inuu yahay aamanuu Allihii nabi rumeeyey, wa ana alkaafiriina gaalo laa mawlaa lahum gargaaro uma sugnaanin waaye. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.